Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Somali American TV oo had iyo jeer aad kala xidhiidhaan waa kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, maxaad haysaad?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiino. Marka hore salaan diiran baan usoo gudbinayna dadkana daawado meel kastay joogaan.
Waa saas.
Waxaan leenahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka 179 miya?
siyaasadda. Haye. Waa war 200 buu afka la galay.
200 buu afka la galay.
Alla, maxay warka dhergey.
Ha.
Haye.
Marka maanta shaarka Shaarka u feedfeedo horta.
Kiiba kiiba kasi daran. Waa loo sii fifitaa. Haye.
Maanta hawsha inta
Qaar baaba kafay iyo shaah iyo ya.
Inta hore ka bilaarantay.
Haye.
Webiga ayaan u tegi doonaa iyo gobolka Hiiraan.
Iyo Hiiraan.
Fatahaadii, masiibadii, dhibaatadii, dadkii ku dhintay. Dadkii ku dhintay ilaa u naxariisto kulligood.
Aamiin, aamiin.
Dadka ku tabaabaloobay oo hoy ku waayey oo hu ku waayey oo biyihii dhex sabaynaya ee dhibaataysan. Yaasiin, maxaad u malaynaysaa inay waxaasoo dhan sababeen?
Roob aad u fara badan iyo webigii.
Biyaha Yaa ka dambeeyey horta waxaan iyo hawshan?
Ya.
Yaa ka dambeeyey?
Biyaha. Biyaha ma laga dambeyn karaa? Waa roob Ilaahay, raxmad Ilaahay soo dejiyey.
Walaal, saas ah.
Iyo dee iyo biyihii soo fatahay, ma cid baa ka dambeyn? Waa laga dambeeyey miya?
Haddaba dad baa ka dambeeya.
Ya.
Dad baa ka dambeeya.
War cajaayiba. Haye.
Ayaan maanta si gooni ula hadlaya.
Reer Hiiraan. Haye.
Ayaan si gooni ula hadlaya.
Waa saase.
Reer Hiiraan iyo cid eed saaran. Dhibkan ku dhacay waa amar Ilaahay.
Waa amar Ilaahay.
Laakiin dhibka 80% iyagaa isu keenay.
Iyaga laftigooda.
Maanta runtaan taabsinaya.
Waa saase.
In badan baa ka urureegay. Marka maanta runtaan farta ka saarna.
Waa saas.
Dad baa horta ka dambeeyey in dadkan ay biyahaas u tagaan oo ay laayaan oo ay
Ku fatahaan.
Dad badan baa laga yaabaa inay markaas saa ay dhahdo ay madaxa qabsanaysa isiraan, talow sidee biyo looga dambeynaya?
Biyo laga dambeyn karaa.
Faahfaahin baan siin doonaa.
Waa saas.
Biyahan fatahaadda ee meesha la yidhaahdo Beledweyne ma aha markii koowaad iyo markii labaad, waa wax soo noqnoqon jiray. Laakiin tani waxaa laga yaabaa inay noqoto tii ugu khasaaraha badnayd. Afar meelood ayaa 1998-kii laga xidhay webiga. Loo sameeyey in biyuhu ay afartaa meelood kala galaan, biyo xidhaano yaryar, si webigu hadhow aanu u fatihin oo aanu magaalada u gelin.
Magaaladii u gelin.
Ama ay biyo yar u galaan Magaalada.
magaalada.
Oo waxyeeladu intii ay kasii yaraato. Afartii ayaa lagu furay.
Afartii meelood oo laga rabay in laga badbaadin.
Oo xidhnaa ayaa la furay. Afarta xaafadood ee magaalada ayaa afarta koona lagaga soo daayay.
Afar xaafadood bay magaaladu leedahay.
Dadkii sidaa yeelay baan ayaynu kuu sheegaya. Dad ganacsataa weeye oo danta ugu jirta ugu weyn waxa weeye lacagahan marka masiiba dhacdo gargaarka ah ee millionska ah nimanka gacanta ku dhigaya weeye ee iyagu doonaya in ay howlaha meesha ka socda oo dhan ay agaasimaan.
Dadkaasoo dhan waxuu ku lahay lacagtaas.
Waxaasoo dhan waxaa dadka loo leynayaa. Way adagtahay in dadka qaarkii rumaystaan, laakiin si caqligal baynu eegi doonaa.
Waa saase.
Afarta meelood laga xidhay meel la yidhaha Xaawo Taako.
Xaawo Taako.
Ha, Ashraar iyo Buundooda Weyn.
Ashraar iyo Buundada Weyn.
Meel la yidhaha Kabxanka Aba Dagaal.
Kabxanka ama Dagaal.
Aba Dagaal.
Ha, amba aba wey aba.
Aba.
Aba Dagaal.
Aba Dagaal. Dabeeta biyihii baa dadkii qaaday. Dabeeta sidii ay filayeen malaayiintii dollar ayaa durbo ballanqaad xaggana 2 milyan oo xaggana, 3 milyan oo xaggana.
Iyaga kusoo dhacaysa.
Iyaga baa gacanta kusoo dhacaysa. Taas waa taa. Waxaan dadka proof u keeni doonaa Admiral Khaliif Idris oo ciidankii badda ee Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo reer Hiiraana ayaa markhaatiga koowaadii ah. Waxaa taas waa qodob. Waxaan rabaa inaan fiidiyaasha hal mar isku sii daayo.
Waa saas.
Waxaan iyaduna sii dayn doonaa odayaasha Beledweyne oo qaarkood ay ka hadlayaan gargaarkii loo geeyey oo dad gooniya la siinayo.
Qabiilo gooniya, reero gooniya.
Iyo reero gooniya. Waxaa dhibaato ah nin baahan oo gacmaha kuu soo horsaday inaad tiraahid reer maa tahay ama aad tiraahid alaabtan aan wado reerkayga baan u wada, adiga kuma wado.
inaad Waa saas.
Dhibaatada ugu weyn waxa khaldan waxaa ahayd laba habeen oo gargaar la bixiyey. Yaasino, waxa la bixiyey 2 AM, labadii subaxnimo.
Wayaa soo jeeda.
Bal Beledweyne cidda ka soo jeedaa waxaa la yidhi maxaa ciyaarta habeenkii loo sacabka loo tumaa? Waxbaa ku jira soo maaha?
Xeelad, ah.
Labadii habeennimo dad tabaalaysan oo dhibaataysan ayaa boonooyin ay raashin ku qaataan la siinaya.
See u soo kacaya?
Miyaa dhacday?
May, abid ma dhicin.
Way dhacday haddaba labadii habeennimo.
Kaartan.
Khaladka u weyn iyagaa ka warrami doona dadkii gargaarkaa bixiyay.
Waa saase.
Dadka masiibadan ka qayb qaadanaya ugu horeeya waxa weeye dadka maamulka Gobolkan Hiiraan gacanta ku haya.
Gacantaba ku dhigaba.
Madaxweynahooda ka soo bilow. Governorka Hiiraan kasoo Beledweyne ku xeji. Iyo administrationka oo dhan.
Ku xeji.
Duqa magaalada, duqa ku-xigeenka, maxay kulligood waa wada tuuga cad.
Oo dadka iyo masaakiintan aan daryeelin.
Masaakiintan, ha. Musuqmaasuq weyn ayaa ka jira. Bal horta marka hore waxaan labada video aan wada daawano dadka ka qaylinaya arrintaa. Daawasho wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed oo muuqaalkayga iyo magacayga taqaano, haddaan wax yar u faahfaahiyo, waxa weeye Axadda maanta axaddeedii kale ayaa roob u dambaysay. Biyahan midda labaad dabayl lama socoto oo overwind ma aha. Biyahan buuraha magaalada dhinacyadeeda bariga jiro ama galbeedkeeda jiro biyo ay soo rogeenna ma aha. Webiga hadda wuxuu bannaanaay 75 sentimitir ayuu wuxuu lahay jaw cirifyo ah. Waxaa jira meelo laga xidhay markii ugu horraysay biyobaxadii Abriil baxsatay 98 kadib, meelo laga xidhay ay magaaladu biyaheeda ka fatahayeen. Dad dana gaara leh ayaa biyahaas magaalada ku furay. Ma garanayo danta ay ka leeyihiin. Afarta xaafadood afar busiishinaa laga xidhay oo low shallow level ahayd, waana la gooyey. Arrintaas markaan u xuuraansaday een hoos u xuuraansaday, waxaa caddaatay niman ganacsatayaal ah, niman ganacsato ah oo deeqaha ummaddaas la siiya ka faa'iidaysata inay biyahaas ciyaal u direen masaakiin ah. Waxaa laga jaray meesha la yidhaahdo Buulaxabley, waa laga jaray. Buulaxabley maaha inay Xaawataako waa laga jaray. Agaraariyo beerta la yidhahdo Bundaweyn waa laga jaray. Kabxanka Abagado waa laga jaray. Kabxanka Abadagaal waa laga jaray. Magaaladana webiga ayaa ka korreeya, magaalada hoosayso. Biyahaas aad arkaysaan lama socoto dabayl, lamana socdo roob da'ayo. Waa dad dan gaara leh ee doonaya inay ku dawarsadaan ama wixii masaakiinta ay caalamka ay u keeneen inay ganacsi geliyaan rabo ayaa horta biyahan magaalada hadda u sababay. Nasiib darradana haysato marka waxa waaye, nasiib darrada gobolkaana haysato waxa waaye, dad danta gaar iyo danta guud u fikira ma joogaan. Dowladda dhexe waxaan u sheegayaa, kolley ummaddan way u gurmanaysaa. Waan maqlaya ra'iisul wasaaraha warkiisa, ra'iisul wasaaraha warkiisa waan maqlaya, wasiirrada uu magacaabayna waan maqlaya, inaysan la tashan maamul meeshaan joogo, oday meeshaan joogo iyo madax Hirshabeelle ka timid oo madaxweynaha u weyn yahay, inaysan la tashan ee waxay ummaddaa siinayaan buuraha korkooda oo labada dhinac magaalada inay ku siiyaan. Ma jiro. Dadka waxaan samaynaa waa dad ganacsi ah oo dana gaarana dalka kale.
Aniga codsiga aan diri haayo wuxuu ka kooban yahay, waxaan u diri hayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayro, dhammaan xildhibaanada aan u diri haya codsigaas. Waxaan codsanaynaa jawaankan eberka Hirshabeelle wataan in nala ka qabto. Maalin kastaba ninkii gobolkan la keena ama madaxweyne ka noqdo sarow dhisahayaa bes sar Balweyne sarihii ah ka wata dhirirka hebel sartaanuu leeyahay kasa aan ku haynaa. War xoogay nugu haysaa, ha nala ka qabto dowladda Soomaaliya, militariga ha noo amarto, dadka waxa la gaarsiiyo, dadka waa baaba'e.
Ku dhegan xalay waxaa dhacday boonooyina la bixinaa markii la yidhi, aniga 6 saac iyo baraan ku soo kacay. Markaan boonooyinka ku soo baxay, ninkii wadayna wuxuu ugu yidhi: "Qabiil matiida, iga leex, qabiilkaada doono." Meesha maxaa qabiil keenay? Dadaad isu keentay. Reer Beled weynaan nahay, Beled weynaan ku dhalannay, meel uma dhaqaaqin. Haddana biyaa na soo bixi, buurtaanaan saaran nahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa wixii la baxshay xalay iyo habeen horo, 3 habeen mise 2 habeen meelahaasaa wax la baxshay, 2 habeena wax la baxshay, inaan ummad masaakiin oo soo qaxdaan waxba la siin oo dad gooni ay ku tagrifasheen. Waxaa dhacday xalay nin mas'uula, aniga hadda waa hebel malihi, nin mas'uula oo madaxa oo wado ayaa niman ku soo baxeen. Markaa war dadkaa masaakiinta maashiisid, waa madax maamulku ka mid yahay. Markaas wuxuu yidhi: "Qabiilkaygaan u wadaa." Yaa Rasuulallah, war Ilaahay laga baqayaaqe. Ninkaa marka ma ummadda uu mas'uul u yahay dhammaanteed mase qabiiluu mas'uul u yahay? Qabiiluu mas'uul u yahay waa.
Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa inaan dadkan wax u gargaaray iyo wax u yimiday iyo wax wara amba wax hadala amba teendhaa iyo wax loo keenay inayna jirin. Waan halkaan ka caddaynaynaa. Waxa naloo sheegay oo maqalnay oo ishayna ku aragnay In laba habeenoo isku xigto, midna xalay tahay, midna habeen hore tahay, in la baxshay maxo boonayaal la baxshay, boonadaasoo loo dhiibay ganacsato iyo baqaaraaley.
Aniga codsiga aan diri haayo wuxuu ka kooban yahay, waxaan u diri hayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayro, dhammaan xildhibaanada aan u diri haya codsigaas. Waxaan codsanaynaa jawaankan eberka Hirshabeelle wataan in nala ka qabto. Maalin kastaba ninkii gobolkan la keena ama la keena ama madaxweyne ka noqdo sarow dhishayaa bes sar Balweyne sarihii ah ka wata dhirka hebel sartaan uu leeyahay kasa aan ku haynaa. War xoogay nugu haysaa, ha nala ka qabto dowladda Soomaaliya, military ha noo amarto, dadka waxa la gaarsiiyo, dadka waa baaba'e.
Anigoo ku hadlaya magaca maayeer ku-xigeenka duqa magaalada Beledweyne, waxaan aad uga xumahay waxay shacabka ay ka cabanayaan ayaan macnaha maarata aad uga xumahay. Sababta waxay tahay boonooyinka oo la bixiyey xali 8-dii saac, sida aan isku ogeyn anigoo maayeer ku-xigeenkii duqa magaalada ah, in dadka shacabka ah la dhex galo oo dadka rafaadsan oo macnaha soo qaxay oo biyaha ka soo qaxay lala kortago boonada, iyadoo yacni dadka aan waxba kala qarinaynin isha maalmeed ayaan macnaha isku ogeen maamulka. Madaxweynaha iyo wasiiradana waxay ogaayeen in guddiga oo la magacaabay in la dhammaystiro, oo markuu madaxweynaha saxiixo oo dabadeedna ay saxiixo guddoomiyaha gobolka, ee la howlgalo oo hawshaas la qabto oo sidaas wax lagu bixiyo oo shacabkana si oo raalli ay ku yihiin lagu gaarsiiyo raashiinka. Boonadaas oo 8-da saac la bixiyey waxaan ka ogeen ma laha. Maayeer ku-xigeenkii duqa magaaladana waan ahay, aadaana uga xumahay. Shacabka inay ka cabtaan oo ay diidaanna waa muhiim, waana ka raalli garaynayaa. Boonadana in la bixi doono maalin cad, in la bixi doono, wax habeen la yidhahdana aan la bixi doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana jecelnahay in nin kasta oo macnaha reer Beledweyne ee ninkii Ilaahay u calfo inay gaaraan.
Cali, waa aragnay, wallahi waa arrin cajaayiba wey.
Waa arrin cajiiba soo maha? Ninkaas waa kaa sheegaya in biyaha afar meelood laga soo Dadka ka soo daayana waa la yaqaanaa.
Laga soo daayay, ha. Dad la yaqaan oo reer Hiiraan.
Masiibadaa intii Ilaahay keenay mooyaane, inta kale iyagaa gacantooda ku Intaa wada heshay.
Gacantooda mas-uul kaga ahaa. Waa saase.
Ninkii doonaya musuqmaasuqa Hiiraan inuu ogaado, ha soo daawado guriga Dabageed.
Dabageed,
Governorkii hore ee marna ku qabsaday madaxweynaha odhan jiray ma bedeli kartid. Guriga uu ku dhex leeyahay Hiiraan waa qalcad.
Waa qasri.
Canshuurta dadka masaakiinta ah ayaa laga samaystay guryaha.
Waa dhibaato wallah.
Madaxweynuhu diyaarad buu ku yimaadaa Beledweyne.
Oo kaga tagaa.
Jowhar buu tagaa. Beledweyne ku yimaadaa diyaarad. Jidka ma soo mari karo. Wuxuu degan yahay Muqdisho. Waare.
Waare ah.
Mashaariicda laga hor istaagay Hiiraan in laga sameeyo waxaa ka mid a biyo xidheeno iyo airportkooda.
Biyo xidheeno. Iyo airportkooda in la daryeelo.
In la sameeyo.
La sameeyo, ha.
Labadaasba lacagtoodii, budgetkoodii waa diyaar. Waxaa hor istaagay oo isbaaro hor dhigtay Waare oo madaxweynahooda ah.
Oo yiri waa naga daayay.
Oo yidhi anaa halay dhiibo budgetka, anaa fulinaya. Markii loo diiday si kastana wuxuu yidhi $3 million waa in la siiyo.
Waa saas.
3 milyan wuxuu rabaa inuu dadkiisa ku qaato, inuu baabi'iyo. Airportkina waa ka xaniban yahay. Daamkii Biyo xidheenkina waa ka xaniban yahay.
Waa ka xayiran. Waa saas.
Si isagoo helo $3 milyan oo dollar. Canshuurta laga qaado Beledweyne ee dadka maxaysatada masaakiinta laga qaado, Jowhar baa lagu shubaa. Governorka ninka la yidhaahdana waa magacuyaal.
Iska waa.
Intii uu joogay ninkan afar baa isbedeshay.
Afar.
Corruption waxaad garanaysaa. Nin walba waxaa loo bedelayaa markuu lacagtii la doonayay u keeni waayo madaxweynaha iyo Jowhar.
Waa saas.
Madaxweynuhu Xamar uu dheel la degi waayo ayaa la arkayaa, markasaa lagu hala bedelo.
Hala bedelo. Bal dhibaatada tahay.
Horta corruptionka u badan Soomaalida meeshan u ka dhacaa.
Waa saase.
Waa fahamsan maaha?
Si fiican.
Haddii dhibaatada aanay dadka reer Beledweyne ka tashan oo aanay madaxdooda khiyaameynaysa iska qaban, ma jirto Soomaali kale oo inta u tagto ka qabanaysa, ma jirto.
Waa haye. Ma jirto, xagee ka jirtaa?
Never expect that.
Ha, wareer wallah.
Waare waa nin dowladda federaalku ay iyagu u soo dooreen meesha.
Kas iyaa keensaday.
Which means iyagaa keensaday.
Fakarkooda buu ku shaqaynaya. Marka Fakarkoodii waa fakarkan musuqa ah weeye ee corruptionka ah.
Maskaxdoodii, fakarkoodii.
Waayo dowladda federaalku hadday arkayso ninkaas inuu corrupted yahay, way ka qaban lahayd ummadda dee.
Meesha meel ka qabatay ahayd, ha. Ruux maxay?
Isagoo juwaan lacaga sita ayuu Xamar tegaya.
Inna
Soconaya. Muxuu ahaan jiray?
Awaare.
Waare hay-aduhu u shaqayn jiray samafala.
War haya.
Waare wuxuu gaaray magacaan ku saxay horta marka ugu horeysa Awaare maaha. Waa Waare.
Oo. Waaraan malayn jira, waa Waare.
Waa Waare, waa jire oo kale, nin ama Waara.
Jir oo joog.
Okay. Waare dad masaakiin Jalalaqsi buu dhashay isagu.
Jalalaqsi waa Bedhe bay u dhowdahay.
Maya, Beledweyne, gobolka Hiiraan ka tirsan.
Oo, Beledweyne,
Meel Grisaan la yidhahdo iyo gaal Talyaaniga magaciisa loogu magac daray Jalalaqsi, meeshii qaxootiga Soomaalida ay joogi jireen.
degi jiray. Waa saas.
Reer Jalalaqsi wey isagu. Ninkaas wuxuu gaadhay hay-adaha samafalka si uu gargaar beri uga helo. Wuxuu ururiyey dad danyara oo weliba jifada isagoo ka dhashay.
Ha, meel ku ururiyey.
50 qof oo aad u tabaalaysan oo gaajo iyo haraad Metelaya, may waa metelaya.
dilay. Waadays adduunyada. Haye.
Marka ay matelaan oo qaarkood caws cunayaan, cawska Waa video baa laga qaadaya.
Waa sawiraya markaa.
Marka waxaa leeyahay dadkii bini aadamka ahaa ayaa cunto la'aan darteed Ay caws cunayaan.
u dhimanaya. Caws cunayaan. Bal waxaa tahay.
Markaasa gaaladu ula soo orodaa.
Lillaah. Raashin iyo adduun.
Budgetka horta loo keenaya. Waare bal hawshii Dadkii fulay.
adigu fidi.
Waa fahansama. Dadkiina mar horay kala dareereen.
Kala socdayba.
Ninkaa wey ninka madaxweyne u ah.
Inna lillaah. Oo nin madaxweyne laga dhigtaa.
Dadkaas goormay noolaanayaan?
Dhintayba.
Taas qayb ma tahay. Qaybta labaad ee reer Beledweyne maanta aan ku kordhinay waxa weeye, waxaa dhibaato ku haya beesha dhexe.
Beel dhexay leeyihiin.
Xanuunkii beesha dhexe ayaa gaadhay Beledweyne.
Beledweyne beel dhexay leeyihiin.
Hargeysa sow beesha dhexe kama jirto? Berina waa laga yidhi Puntlandna beesha dhexe ka jirta.
Beesha dhexe ka jirta.
Beledweynena beesha dhexe ka jirta. Beesha dhexe 30 sannadood bay maamulayeen.
Taasaa wareer.
Walaalahooda kale ee la deegaanka ah ee la dhashay uma ogola haba yaraatee in ay maalin qabtaan.
War waa wareeray.
Beesha dhexe waa very corrupt.
Iyagaa ugu daranba.
Malaayiin dollar bay ka sameeyaan. Waxay isugu faanaan beesha dhexe guryaha iyo daaraha ay ka dhistaan gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne.
Wallahi waa dhibaato beeshaa dhexe.
Beesha dhexe. Inta guri ee la dhiso ee qurux iyo saafaan looga dhiso Beledweyne, saddex jibaarkeed Oo bini aadama maye ayaa dabeetana daad la tagaa.
beesha dhexe iskale. Wax meesha xukumaa beesha dhexe.
Oo beesha dhexe.
Waxa cunaa beesha dhexe.
Waa beesha dhexe. Waa waaraya dadkiisa.
Beesha dhexe, maxay ahayd?
Marka waxaa loo baahan yahay beesha dhexe in ummadda kale ee reer Beledweyne ay wax u ogolaadaan. 30 sannadood bay marayaan dee, مش macquul.
Caqligalba maaha. Oo madaxweynaha iyagaa iskale.
Madaxweynaha iyagaa iskale. Oo governor iyagaa iskale.
Kii horena Madaxweynaha horena iyagu ahaa.
Ha, markas may Cali Cusuble wuxuu ahaa reer Jowhar buu ahaa isagu. Laakiin maamulada oo dhan iyagaa gacanta ku haya.
Oo gobolka la maamulayo.
Gobolka Hiiraan.
Ilaa iyo Cuqaash.
Ha, intaas taa ma tahay. Dhibaato kale ayaan rabaa dadka ummadda Soomaalida inaan ka waaniyo oo lacagahan la dirayo oo dhan in aanay u dhiibin maamulka gobolka.
Ka ilaaliyaan.
Waxa weeye maamulka gobolku Adoo nin guri u dhacayo alaab u geeya dib u dhiib.
Corruption. Tuug oo yidhaha kana siihay.
Kana sii hay.
Tuug oo soo gurigaad ka soo xatay.
Nimanka waxa u dhaanta in ama inta diyaarad fulan ayay ugu geeyaan gacanta ka saar.
Gacanta ugu qaybiyaan.
Ama ay dad ma garanaysaaye la aamini karo oo ay berri kala xisaabtami karayaan inay gacanta ugu Dad baa waxaan ka samaynaya lacag.
ay gacanta ugu dhiibaan. loo dhiibo. Lacag ka faa'iideey.
Taasna Aad baan ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed ee meelo kala duwan joogta ee gargaarka lacageed iyo mid alaababa geysay gobolka Hiiraan.
u fidisay Soomaaliyeed. geysay Waa saas.
In yaroo beri mashruucan soo saaray la odhan jiray Igu Sawirta ayaa isaguna igu sawirta masiibooyinka ayuunbu isna la soo baxaa markay bilaabmaan.
Igu Sawirta, ha. Markay masiiba dhacdo.
Wixii baa bilaabmay.
igu sawir.
Facebook waxaa buuxinaya nin sadaqa bixiyey oo sadaqadii sheegaya.
Intuu bixinayay.
Intuu bixiyey. Waxaan kaloo ku qoslayaa nin baa waxaa la leeyahay hebel hebel wuxuu bixiyey $10,000 buu Hiiraan siiyey.
Inna lillahi.
Isagaa soo qoraya. Dabeetna ninkii eheladiisii oo dhan ayaa intay sawirkiisii qaadaan anugu cilmiga garan waay ay waxay leeyihiin Hebel hebel oo 10,000 bixiyey.
beel beel. Oo reerka iyaga.
Sawir ma odhanayaan reerkayga, laakiin sawirkiisi bay keenayaan. Waana ilmaadeer, waa isku reer.
War wadan waa waarta.
Marka iyagu waxay isleeyihiin inankii baad faanfaaninaysaan oo ummaddii baad baraysaan.
Laakiin waxba u dhimayaan.
Marka mid kale ka cadhoonaya sawirkii oo intuu 20 bixiyo, $20,000, ayuu isaguna reegsi cunaya idinkuna cabaar.
Iwadwada.
Iyo wadwada. Waxaas Sadaqa maaha.
Isugu faan. Sadaqa maa, isugu faan.
Wanaag kalena maaha.
Maaha.
Waxaa loo baahan yahay in ay ka wantumaan dadku.
Waa saase.
Intaasina Beledweyne kaga bixi doona.
Waa saas.
Jabuuti ayaa qiiqaysa.
Jabuuti ahayd. Waa Jabuutiga inoo dhaweyd.
Jabuuti inoo
wadankii. Haye.
Ka odhe.
Waa meeshaas weligeedba. Haye.
Aad bay ololeysaa.
Haye.
Dadkii sidii Taxriir Masar ayay soo banaan baxeen.
Taase ha. Haye.
Dadka ugu badan Canfar waxay ka cabanayaan nin laga xidhay, sida aan u fahmay.
Haye.
Waxaa kaloo jira isaguna dalkii oo dee muddo dheer ayaa hal nin xukumaya.
Hal nin Halkaas buu ku ritaa.
Waa la isku habsaamay. Dee ninku hadduu kaa hor dhaqaaqi waayo, wax isbedelaya ma jiraan.
Wax isma bedelayaan, waa kii uun.
99 xilligii xog meesha qabtay, dukaankii albaabkiisu xaggaa u jeeday, weli xaggii u jeedaa.
Meel ma sii weynaanba. Haye.
Intii uu iibinayey Ayuunbuu iibinaya.
Wuu iibinayaa. Horumarba ma jiro. Haye.
Xataa Jabuuti waxaa la gaarsiiyey in la yidhaha caanaha caadiga ha cabina.
Maxaan cabnaa?
Caana boodho uu wiilka madaxweynuhu uu dhalay uu keeno.
In Cumar Geelle.
Oo la yidhaha qasab ku cab.
Caanaha laftiisa la qasab ku cab.
Weli dal Afrikaana may soo marin in la yidhaha caanaha ma cabi kartaan, caanaha xoolaha, Jabuuti mooyaane.
Waa Jabuutigu waa beleyle, waxa la yartahay dhiyo.
Dadkii waxaa lagu asqaysiiyey laba diyaaradood qaada oo lagu mashquuliyo raggii.
Huna waa qayilaynaa.
Jabuuti ma tagta weli?
May.
Ragguna waa wada caato, waa qoriga.
Say u qayilayeen. Haye.
Dumarkuna aad bay u cayilayiin.
Caana boodhaasi ku cayile.
May, ninkii de waa 24 saacadood qaad yar buu la ordaya.
Waa sax.
In adduun kale jiraba Ma garanayo.
Ma ogi.
Aroortii buu cunaya, habeenkii ma timi diyaaraddii, ma timi, guriga waranaya. Islaantiina guriga way iska joogtaayoo furnijeerkii baa ka agdhow.
Waa ku guraysaa.
Waa ku guraysaa. Marka laba qof oo kala duwan baa meeshii ugu tegay.
Haye.
Mudaharaadkaasi meelo badan bay gubeen, khasaaray geysteen. Dabeetana ujeedadu maaha ninka la xidhay, waxa weeye maciishada iyo isbedelka siyaasadeed ee aan ka Aan isbedelin.
Oo qaali. Isbedelin. Haye, horba dhibaato wey.
Dabeetana ninka had iyo jeer keligii taliyaha Africa, dictatorka, waxaa lagu gartaa marka mudaharaad la sameeyo wuxuu yidhahdaa isticmaar iyo dad baa ka dambeeya dowlada.
Balaaya ka dambaysaa, meel kale afgeli.
Aniguna dadku aad bay jecel yihiin. Dad madaxdii Africa soo martay iyo Asia, dadkii lahaa dadku aniga way jecel yihiin.
Jecel yihiin.
Cid mudaharaad samayn kartaa ma Waxaan ku quus qaadanaynaa Qadaafi baa ka mid ahaa.
jirto. Qadaafi miya?
Waxaa ka mid ahaa Cali Cabdalla Saalax.
Cali Cabdalla Saalax.
Oo isagoo la gubayo gurigiisii iyo masaajidku ku tukanayay ay ku leeyihin dadku way jecel yihiin.
Inaa lillahi wa
Ilaa uu ku dul dhintay. Mid walbaa lagu dul dilay. Jabuuti waxaan kala mid dhigaynaa Zimbabwe. Robert Mugabe ayaa markuu de meeshii iska noqoto un meel family ayaa wuxuu gaadhay heer la yidhaha markii la yidhi ka deg, wuxuu yidhi islaantaydan ku wareeji. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dhow yahay inuu yidhaahdo anuu idinka tegayahay, islaantayda Ayaan ku wareejinaya.
Xaajiyadaan ku wareejinaya. Wallahi bilaa.
Waayo Jabuuti waxay maraysaa xilli aanu gacanta iyo talada waddanka Ismaaciil ku hayne ay afadiisu ku hayso.
Odaygu waa baxay waddanka.
Marka iyada ayaa iminka wasiirada kala bedelkooda, hay-adaha kala bedelkooda, lacagaha la kala cunayo, tujaarta la eriyanayo, kuwa bangiyada la samaynayo.
Haye haye, war wallaahi waa bilow.
Exactly.
Haye.
Waa sidii madaxweynihii hore ee Somaliland
Silaanyo.
Silaanyo iyo xaaskiisa ama afadiisa ama maroodii koowaad Amin Waris Ay maamuleys.
U maamuleys.
Ee hantidii ummadda Dubai iyo meelo kale la dhigtay, dabeetana laga tegey.
Laga tegey. Ummaddana waa baabaaday.
Waxay Jabuuti u baahan tahay isbedel xalaala oo dadku qofkii ay dooranayaan.
xagga siyaasadda
War Jabuuti haddaad dhex martid oo aynu sheekaysano ood igu tiraa war calow ninka Ismaaciil maaragtay, oon ku yidhahdo waa naga daaniyo ninka, waxba aanu arkin maayo, anoo ka hadlaya nin aan qol wada deganahay Oo Ismaaciil la yidhahdo roommate-kayga, waxay u dhowdahay 80% in la xidho oo la yidhahdo Ismaaciil buu wax ka sheegay.
oo Ismaaciil la yidhaahdo. Waxaa lagu soo
Waxay Dadkii cabsi darteed, qofka marka la cabsi geliyo maskaxdiisu way yar dhaqaaqdaa.
Magaca Ismaaciil baa soo qaadi karta. Waa yar dhaqaaqdaa.
Reer Jabuuti markii la cabsi geliyey, la cabsi geliyey, ka Maraykan jooga wuxuu ku odhan hey, Ismaaciil baa taataabatee.
Hey. Nimanka waa
Ismaaciil waa muwaadin Jabuutiyaana, ninkan mudaharaadka samaynayaana waa muwaadin Jabuutiyaana, Canfartu waa muwaadin Jabuutiyaana, Ciisow waa muwaadin.
Jabuutiyaana.
Nin walba xaq wuu leeyahay inuu sidaa Ismaaciil barso soo maro oo xukumo, laakiin qofka in afka xoog laga qabto Maaha.
maaha.
Ummadani Bal horta aan daawano sawirka iyo video.
Saas.
Laba kelmadood anna af Soomaali baan ku dari. Calool xumaa isku leedihiin booliis iyo gendarmerie SDS iyo Taa inagu isku haysta. Sidaad inagu u jeereynaysiin inagu u jeereeya. Anuu nin baa naga maqan. Haddaa la dilay, meydkiisa hanaloo keeno. Hadduu nool yahay, meel allo meeshuu ku nool yahay hana la tuso, hana la tuso. Booliis baa inala joogtaa. Inaan manifestation pacifique aan samaynayno waan tusnay. Ilaa shalay meeshaan joognay baa ilaa waaye bistoolad buu soo saaray. Bistooladiisa imisoo qaadi? Haddaa ugu badan qaadato 15 baal bay qaadi, 15 rusaas bay qaadi, 15na way ku dili karayaan. Taa waa run, shaki kama jiro. Intii hadhayna gacanta u qabanayaan. Kaa la soo diro oo caskariga xaafadiisi nagama dheero, xaafadiisi aan la tegi. Zakariya Cabdilaahi Cabdi Xasan Madoobe, in ciyaalkiinu wax ka taga, inankana hana loo tuso. Haddaad disheenna maydkiina na tus, na siiya. Ha, taa baan ka jawaabi doona.
Cajaayib, luqadooda waa adagta. Haye.
Ya.
Ya, ninku luqad adag ah.
Somadan dadkii ummadda reer Jabuuti waxaan u rajeynaynaa sida ay jecel yihiin iyagu In Ilaahay, laakiin ummadda 40 sannadood in la hor fadhiyo anugu raalli kama
Ilaahay. Raalli kama nihin. Waa saas.
Waayo in ciyaar dadkaad ku khasabtid, ilan 40 years baad joogtee, in gabadhii umushaaba ay ilmaheeda cabsi darteed Ismaaciil u bixiso, waa ayaan daro.
Waa ayaan daro. Watan Ismaaciil madaxweynaha Ilaahay iska daayay.
waa wax Afrika ka jira. Waanu ka gudbaynaa intaas.
Waa saas.
Waxaan u tegi doonaa Puntland.
Haye.
Murankii madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Madaxweynaha,
Horta number one waxaanu dadka u sheegaynaa reer Puntland in madaxdii u sarreysay Puntland aanay heshiis ahayn. Calooshiina ka saara. Waa heshiis.
Waa heshiis.
Anaa horta Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka salaanta iskama qaadaan.
Haba ka yaabin. Iyo ku-xigeenka. Masaajidku ma wada tukadaan. Haye.
Siday u shaqaynaysaa dowlad saddexdii ugu sarreeyay aanay salaanta iska qaadan?
Ma soconayso.
Waaya.
Haye.
Maalintii dhaweyd wixii ka dhacay mar kale ku celin mayno, laakiin processka wixii la sii maray oo kale Baynu ka hadli doonaa.
Baynu ka hadlaynaa. Waa saas.
Madaxweynuhu Qardho tegey markuu cadhooday.
Waa baxay.
Uu albaabka ka baxay.
Gaadhu hore ka raac. Haye.
Reerkiisii buu u cararay.
Tolaay. Haye.
Eeg, dadkii dowladnimo Yaasiino ma rabaan. Ma rabaan dastuurka ay dhigteen.
Waa saas.
Nin walba reer buu gelaya, cararaya.
Madaxa u geliya.
Ilaa madaxweyne baa reerkiisa u tegaya markuu cadhoodo. Maxaad umanaysaa kii wasiirka iyo kii kale xildhibaanka?
Oo wareere. Ninka.
Madaxweyne wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Dhahar.
Haye.
Wuxuu tegey aan Qardho.
Haye.
Dabeetna wuu ka tegey, Dhahar buu tegey.
Waa saas.
Dhahar baan dambaysiin doonaa sababta uu tegey. Laakiin Qardho markuu tegey, wuxuu sheegay in niman xildhibaani u yimaadeen oo ay ka codsadeen inuu cafiyo ninkii muxuu ahaa baarlamaanka su-aasha ka weydiiyey, Cawil Xasan Daad.
Daad. Haye.
Oo xeer ilaalintii uu madaxweynuhu yidhi ninkaa ha lagu qaado dembi.
Dembi, ha.
Uu cirka ku laalu saamaxo.
Haye.
Waan aqbalay buu yidhi arrintaas, xildhibaanaana ii yimi. Horta been baa laga sheegay media, waxaa la yidhi 20 xildhibaan baa madaxweynaha Qardho ugu tegey. Saddex nin baa ahayd.
Nimanka cafi waa saddex nin.
Oo mid kamidii uu yahay ninka doonaya haddii guddoomiyaha baarlamaanka shaqada laga saaro inuu ninkii bedeli lahaa.
Kii bedel lahaa biya.
Bedel lahaa.
Haye. Baa ka daba tegey.
Ayaa ka daba tegey.
Haye.
Cawil iska dhaaf, hawsha annagaa dhamayna baa la yidhi.
Haye.
Waayahay, war Puntland niyo maqabyaalad bay xeerkoodu ku xidhan yahay oo laysku qabtaa oo lagu garamaa mise dastuur? Dastuur haddii ay tahay, madaxweynuhu nin buu ka tirsaday, weliba yidhi eed iyo dembi ha loo saaro oo xasaanada ha laga qaado, kabacdina ha la xidho.
Haye. Madaxa loo geliyo. Haye.
Xeer ilaalinta marka madaxweynuhu gacantiisa ku isticmaalayo ayaa sidan oo kale dhacdaa. Xeer ilaalintii baa la soo taagan, dembi buu galay Cawil, waa in intay warqad soo qoreen baarlamaanka waa in xasaanada laga qaada.
Inaa lilah.
Taa markaa sharciga ha loo maro Cawil. Laakiin tan kale ah, madaxweyne Qarle jooga ayaa saamaxay, madaxweynuhu baarlamaanka ha ka hor saamaxadee.
Ha yimaado.
Maabtiyaashii adeeradii hortooda oonay waan saamax ninkii. Waa waxyaalaha sharciga dadku aanay doonayn inay ku dhaqmaan.
Waa saas.
Waayahay.
Haye.
Intaas markay dhacday, guddoomiyihii baarlamaanka waad la socotaa maanta in warqadii ay hore xeer ilaanta ugu soo saareen oo ay yidhahdeen ninka xasaanada laga qaado ayuu cod u qaaday.
Cod buu qaaday.
War Cawil ma dembi buu galay mise ma gelin?
Gacantaag. Haye. Ma gelin.
Ma gelin bay leeyahay.
War waa dhibaatay. Haye. Xaggee dembigu yaala?
Marka guddoomiye waxaa leeyahay, maxaad u qaaday codkan?
Madaxweynuhu ka xanaaji.
Ilaan madaxweyne baa saamaxay bay.
Dee madaxweynuhu teendhe hoosteed buu ku saamaxay gurigiisii.
Sharciga.
Aniga sharcigii dembigii ninkii loo haystay Ayin baa ii timi warqadeedii.
Waa sharciga la mariyo.
Dabeetana warqadii baan ku qaaday Cawilka. Cawil haddii marka codka la odhan lahaa waa dembiile, dee dembiilun baa lagu qaadi lahaa.
Ha, dambiil u tegi lahaa.
Niman baa baarlamaanka haddana hor istaagay oo madaxweynaha istusay oo leh baarlamaanka khalad buu sameeyey.
Dib bay haddana usoo baalkaysteen.
Nimanka saale nin ka mid ah Cawil waa isku xaafad, aad buu ugu shidaya ninkaa.
Midna adeerkiisoo kale rabay soo geliyo.
In Adeerka in lala kaco ayuu doonaya.
Mid kale soo geliyo.
Ninkaa ma rabo weli in magaciisa aan sheego. Laakiin barnaamijkan barnaamij ku xiga ayaynu sii faahfaahin doonaa haddii hawshu sii socoto.
Hadday sii socotaa waa ka daba tegaynaa.
Ninkaa odaga ee hadlay shirki jiray qabtay ee ay isagana isku xaafadda yihiin ee Cawil Xasan Daad waa dembiile, waan in lagu qaaday ahayd, baarlamaankana eedeynaya oo ka hadlaya cadaaladda iyo sharciga in qofka lagu dhaqo isaga. Maxkamad baa ku socota Garowe.
Oh, bo, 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 bo.
Dacwaddaasi waxay leedahay ninka odayga ah gabadh buu kufsaday.
Xildhibaanku.
Ninka xildhibaanka. Dabeeto lacag badan buu ku bixiyey maxkamaddii. Dib baa loo dhigay, dib baa loo dhigay, kabacdina waa laysu aamusay.
Haye, si baa loo yidhi sidii cashiga.
Dee waxaan la yaabanahay ninka gabadh yar kufsaday oo Xildhibaan oo mas-uula oo haddana media inta soo hor istaaga microphone ku hadlaya oo Cawil Xasan Daad uu khaldan yahay, baarlamaanku uu khaldan yihiin, hebel hebel uu khaldan yahay, oo madaxweynaha ismaqashinaya.
maxkamadda baarlamaan ka mid noqday. Bal dhibaatada hadda.
Weli waxaan ka wareegnaa magaciisa iyo inaan laakiin taariikhdiisu ma fiicna.
iyo Ma fiicna, ninta u fiican tahay maaha.
In xildhibaan isagoo ah uu dembiile yahay oo dembigiisiina uu lacag ku qariyay Ayuu haddana isagu weli dadkii doondoonaya.
lacag ka qorayay. War waa saas.
Intaasna halkaa ayay ka dhacday.
Waa saas.
Socdaalkii Dhahar ayaan ku raacinaya.
Waa saas.
Ee Deni saddex arrimood ayuu tegey.
Saddex arrimood buu u tegay Deni halkaa.
Number one, in Dhahar lagu qanciyo in guddoomiyihii baarlamaanka la ridayo oo doorkan iyaga la siinayo guddoomiyaha baarlamaanka.
Reerkaasaa iskale.
Idinkaa iskale. Inankan ha u heelinina. Isagu Baran iyo xaggaa ayuu ka yimid Xingalool. Idinku reer Dhahareed baadna idhahdaa.
Reer Dhahareed, reer fiican baad
Wiil reer Dhahareedaan ka dhigaya. Intaana marka odayaasha waxaa maqlaan dee sacabka.
Sacabka waa sacbinay, ha, waa arrin fiican.
Qodobkaas Puntland waxay baratay nidaam ah in mar kasta guddoomiyaha baarlamaanka la rido oo dadka dhexdiisa ee uu ka yimid ninkaasi laba loo kala jebiyo.
Kadibna lagu shaqaysto.
Oo la yidhaha qoladana khaldantay, qoladan baan qaadanayna. Marna qoladan baa khaldantay, kuwan baan qaadanayna.
kuwana Qaadanayna ha.
Labada magaalo, Dhahar iyo Baran, anuu aan qabaa'il sheegay weeye.
Nimaasha.
Yuusuf Xaaji Siciid ayaa baarlamaanka madax ka ahaa. Yuusuf Xaaji Siciid Dhahar buu kasoo jeeday.
Nin Dhahar ka soo jeedo ah.
Maamulka xilligaa markay iska hor yimaadeen ayaa laga qaaday oo waxaa la siiyey Cismaan Dalmar.
Cismaan Dalmar baa la siiyey.
Cismaan waa reer Barmeed.
Waa reer Barmeed.
Eegda labadii magaalo ma la isku dilay. Sheekadaas waa dhamaatay. Dhowr sannadood. Siciid Xasan Shire reer Dhahar buu ahaa.
Reer Dhahar buu ahaa.
Isagoo baarlamaankii ah ayaa lagu kacay. Axmed Xaali Xaashi oo Barana ayaa lagu dhuftay.
Afka loo geliyey.
Oo lagu bedelay. Soo haddana dhinaca kale lama ciyaaro. Waaya, weli reer Dhahareed baa la erinaya. Laba nin oo Dhahara oo laba Barana lagu dilay baa ku keenay.
Maraysa.
Waaya. Cismaan Dalmar ayaa Axmed Cali Xaashi haddana lagu dhuftay.
Isna Cismaan wuxuu ka yimid Dalmarku waa
Labadaas markaa Baran bay ka wada yimaadeen.
Waa laba isku magaala.
Laakiin waxaa markaa interest baa jiray la xiiseynayay Axmed Cali Xaashi inuu gacan yar u noqdo madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Dhoobo Daareed waa ninkan imika jooga guddoomiyaha Cabdixakiim Dhoobo Daareed oo imika la gilgilayo ayaa waxaa la doonayaa in lagu bedelo oo lagu dhufto Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo Baran ah.
Si fiican. Waa laba iyaguna isku eriyaa.
Midna Xingalool buu ka yimid, midna Baran.
nina
Labadii magaalo ayaa la isku dhufanaya leeyahay idinkaa xun, kuwana fiican.
dab kala qaadan maayaan.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa ninkii badhamada u xidhi jiray madaxweyne hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Hadba dhinac kaga iman jiray.
Marna u heesi jiray oo dabeetana uu aada u jeclaaday madaxweynuhu. Dabeetna iminka Deni wuxuu eeganayaa inan kale oo reer Sanaago oo isagana badhamada u xidha.
Badha xidh baan ku jirayna.
Dhoobana badhama xidh baad sheegaysaa. Salaanta kama qaado Deni.
Waa dhinac maraa.
Dee wuxuu leeyahay sharcin baa naga dhexeeye.
Ina kala kaxay.
Tolnimadan iyo walaalnimadan iyo waa meel kale.
Shaqayn ka wada shaqaynaa.
Aan wada shaqaysano, ummaddan aan u shaqayno.
Ina kala kaxay.
Cabdirashiid waa ninka ugu tegay Qardho ee garabkiisa bidix fadhiya.
Balba aniga la maragta.
Odayga ee Deni ka qoslinaya ee ninkaa reer Gaalkacyo ee kuu gafay.
Haye. Raalli kaaw.
Faraa ka qaad.
Ha, anaa aqaana.
Marka Deni wuxuu arkaya yarkan ninka ugu jajaban ee
Laniyo baarisana. Haye.
Xagga baari.
Wan baariya. Haye.
Waa fahansama.
Haye.
Marka hal qodob baan ilaa hadda kuu sheego oo ah Dhahar wuxuu u tegey oo ah taa baarlamaanka.
Taa baarlamaanka la isku dhufanayo.
Qodobka labaad baa waxay tahay in la xidho xafiis uu sameeyey wasiirka qorsheynta federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, Oo ah xafiiska isku xidhka dadweynaha federaalka.
Albaabada la isugu laabo. iyo
Marka si aanu federaalba meeshan usoo gelin ayaa lagu qancinaya in xafiiska Ridaa loo xidho.
ridaa loo laabo. Haye, war ile anaga.
Laba ma haysaa? Qodobka saddexaad baan kugu daraya. Laba kastan oo canshuuraha lagu qaado oo gobolkaa ka tirsan ayaa meelna waxay ku taallaa Cawsane meesha la yidhaahdo, meelna Kala Dhacda.
Cawsane, Kala Dhacda.
Dakhli aad u badan baa soo Oo gobolkay ka tirsantay.
Kala Dhacduna waa xagee? Waa saas.
Highland ayay ka tirsantay.
Highland, ha.
Labadaa kastam ayaa laydin dhisayaa. Lacagtana wasiirka maaliyadda jooga bada imika Dhahar markaa.
Lacagtii.
Aniga igu soo shuba.
Or lacagta aniga la ha. Haye, waa lacag.
Saddexdaa arrimood may haysaa?
Waa saase.
Arrin afraad baan ku daray.
Mid afraad baa sii jirta. Waa war.
Dahab.
Dahab.
Iyo macdan.
Iyo macdan.
Iyo dhagxaan.
Iyo dhagxaan.
Hore aan u sheegnay in laga guran doono buuraha Cal iyo Macagta iyo ayaa Deni uu ka dhaadhicinayaa dadkii inay ogolaadaan odayaashu.
Odayaashu.
Dhulka la doonaya in la gurto waxa weeye Macagta.
Macagta.
Durduri ilaa Ceelaayo oo xagga xeebta ah. Waxaa la doonayaa meesha la Majiyahan.
Majiyahan.
Xilligii Cadde Muuse meesha dagaal ka dhici jiray oo macdintaa la isku qaban jiray.
Haye haye.
Dhalan meesha la yidhaahdo.
Dhalan.
Xidid.
Xidid.
Ilaa Ceelka Buraan ama Toga Buraan oo isagana dhagxaan laga helay.
War balba aniya la maragta.
Waa sababta programka kii ka horey aan u sheegnay in Imaaraadku ay xiiseynayaan inay qortaan 3000 oo wiil oo ilaaliya buurta.
Gow.
Waana ta madaxweynahan uu isaguna ku khasbayo oo la doonayo in xaqalqalmi la siiyo odayaashaas.
Inna lillahi, lacag baa halkaa ka jirta.
Odayaasha meesha jooga oo suldaankii Siciid Maxamed Cabdilla Cartan oo kale.
Cartan, ha. Suldaan Cartan.
Suldaan Cartan oo marka hore Hargeysa taga berdhaweed. Deni baa haddana imika gacanta ku haya. Oo wuxuu leeyahay Siciid Xasan Shire oo hore baarlamaanka mar joogi jiray wasiir iga dhig.
Wasiirka naga ayaa xoolaha.
Oo waxaad ka qaadaa Siciid physics, ninka la yidhaha physics.
Physics.
Oo xanaanada xoolaha jooga.
Xanaanada xoolaha naga qaad buu. Haye. Ninka noodi.
Ninkan baan la jifa ahay. Ninkan ii gel.
Noodi ka ha bay leeyihiin.
Horta meeshan qabyaalad aad u liidata Oo hoose ayaa ka socota.
baa ka socota. Inna lillahi. War meesha waa lagu dhintay.
Dowladdiina maadaama aragtay qabyaaladan in dadka lagu kala kaxkaxan karayo ayay use garanaysaa ama isticmaalaysaa.
Iyaga isticmaalayo. Haye.
Afarta arrimood ayuu u tegey. In macag iyo dhulkaa laga guranayo macdano oo badiina la xaalifiyey Puntland oo beesha dhexe quri ay dakhliga hesho oo ay cunto. Suldaankan oo London jooga oo kamid ah salaadiinta Puntland ayaan clip yar ka soo qaadanaya hadaladiisa meelahaas.
Beeraha jira oo kale waxa weeye, Cabdiweli wuxuu iibiyey dekedii Boosaasood, lacagtii buu qaatay oo ilaa meelaan in lasaan kuu sheegay cid la xisaabtamaysa jiro, meeshii doonu dee la aado gurya kaga gatay oo iska qaata. Qoladaana maalintii la doortay waxa weye xagga isku qaad, iyaguna sidoo kale badda jariif baa iskaga jira. Intaa hadda maalin dhaweyd xataa maamulkii degmooyinka barigaa dambe baa qaylinaya, waxay lahaayeen kuwa kalluumaysatadii waa soo carareenoo waxa weye kuwa biyo kulul lagu shubay iyo waxaa warqad baa loo xariiqayaayo, waxaa laga yaabaa wax oo misqaala daratiya taa laga qaato badda waxay doonaan ku sameeyaan. Xalay waxaa laysoo sheegayay oo gobolkan gobollada Sanaag Bari oo buuraha muxuu ahaa Calmadow, niman Sarison oo caddaan iyo kuwa Soomaaliya oo dhaafay Ceelaayo iyo bahalkii oo qalab sito oo macdan guranaya oo xalaydaana laysoo sheegaya.
Yaa u fasaxay inay tagaan?
Waa gartay.
Ciidamada Sarison ayaa dhulka gacanta ku
ku hay. Haye.
Waxaa maamulkaa weli haya oo hawshaa wada Arijan.
Arjan baa wada.
Arijantaas ummadda mar baan u sharaxi doonaa. Waxaan hayaa iyaga documents iyo taariikhdooda.
Arijantaas waa la sharaxo.
Barnaamijyada soo socda ayaan ka hadli doonaa cidda ay yihiin Arijan si ay u fahmaan. Laakiin Arijantu wasiirkan maaliyadda imika uu wareegaya la socda Siciid Deni baa kamid ah. Saaxiibkan Saciid Xasan
Shire.
Shire ayaa kamid ah Arijantii hore.
Raggi retire.
Waa la soo wadaa. Intaasaan kaga bixi doonaa Puntland. Waxaan u bogaadinayaa mar kale qaraarka Iyo go-aanka ay gaadheen baarlamaanka Puntland oo ah mid geesinimo iyo mid sharciga la marayo.
Geesinimo. La marayo, ha.
Aad bay qurux badan yahay.
Waa saas.
Waayahay, intaan kaga baxno.
Haye.
Xalay waxaa ka dhacay mudaharaad Faysal Cali Waraabe ayaa laga horyimay.
Faysal, Faysal ah.
Faysal in badan buu bahabaa iyo been usoo jeeday. Xalay waxay beentaan u qaadamayno.
War naga daa bay yidhahdeen. Haye.
Xaflad baa loo sameeyey meesha malaha lagu soo dhaweynayo.
Haye.
Dabeetana dad baa la soo galay sawiro waraaqa waaweyn ood ka arki doontid halkan.
Haye.
Oo ay leeyihiin dad xaqdarro ku xidhan oo aanay cidina ka hadlin. Maxaad uga hadlaadihin ood annaga been iyo cadaalad uga hadashaan?
Naga hadashaan oo noo wadaano.
Dabeetana odaygii buuq baa lagu buuqay.
Haye.
Ka bax baa la yidhi meesha.
Haye, ana wareerini.
Hana wareerini.
Haye.
Dabeetana waraaqihii baa khasab oo la yidhi ka saar meesha ayaa miis walba la saaray.
Nin waliba waa la akhrisanaya cadaalad darrada.
Waa in xaqa laga hadlo.
Haye.
Dadkan isku xaafadda ah ee gooni loo soocayo ee la xidhxidhayo, la bahdalayo, Adiguna ka mid baa tahay.
Maxay tahay waxaas?
Annaga been ha noo akhriyeen. Afkii Muusena waad ku hadashaa. Marna mucaarad baad. Waa kuwan sawirkaas daawan video.
Siswal. Waxaana la isku haystaa. Waxaana la isku haystaa. Waa cadaalad darrada. Ya. Way sacsiin, way sacsiin. Yaa la ururini. Miiska waa la yani. Maxaa loo ururinaya? Haadee. Waan duwanaya, ma iga taa, iga taa. Iga taa, iga taa. Waan duwanaya. Dalka mayna wada lahayn.
Faysal Cali Waraabe madaxweyne. Hadday madaxweyne ku mudaharadeen Soomaaliya.
Waa horta way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, way khaldan yihiin.
Faysal
Khalad gool, khalad gool daawatinaya. Ha ha.
Waa gartay.
Waad garatay soma?
Ha.
Intaasaan ka bixi doonaa Faysal.
Haye.
Somaliland waxaanu ka tacsiilin doonaa taliya ciidanka blaceka Ilaahay Jannii Raxmaasi oo geeriyooday.
Ilaahay u naxariisto. Aamin, aamin.
Fadal Iimaan.
Aamin.
Arrin kalena way jirtaayo, labadii ku-xigeen ee isaga ka hooseeyey marxuumku iyana waa sakraad, way liitaan.
Ka hooseeyba.
Aad bay xaalkooda u xun yahay.
War meesha xaaladdu waa xuntahay haddaa.
Ya, booliskii waa la galay.
Haye, booliiska waa la haystaa.
Waa la galay booliskii.
Haye.
Waayo, iyagana Ilaahay caafiya.
Aamiin.
Waxaa dhacday, waan u gudbi doonaa Libiya.
Libiya.
Maxaa laga qabtaa horta Libiya? Soomaalida maxay qabtaa?
Waa ka tahriibta.
Tahriib bay ku tahay. Tahriibtii dad badan baa ku dhintay. Waa la joojin kari waayey. Barnaamijyada telefishinadii meel walba laga sii daayey. Waa lagu hoobtay.
Dhib dhimasho ahaa.
Magaalada Burco ayaa ka mid ahaan jirtay magaalooyinka ugu badan doonyaha dega.
Waa saas.
In badan baa xidhxidhnayd. Reerahoodii magafayaal baa la xidhiidhay oo hello, soo siiya lacagtaa soo dira.
Soo siiya Ha, haddii kale waa dilayna.
Iminka tahriibtaa joogsatay. Indhood miyaa tahriib maqashay?
May, ma maqal.
Iminka dadkii baa khasab lagu tahriibinaya marka.
Dadka waa la khasbaya.
Gangs, ha. Niman gangistera soo baxayoo waxay samaynayaan, Yaasinow, dad baa laga afduubaya Addis Ababa ama laga maamulaya Hargeysa. Dabeetana khasab iyagoo afduuban oo xirxiran ayaa Suudaan la geenaya.
Baa la geenaya.
Kuwa kalea loo sii dhiibaya. Kuwaasaa baabuur saaraya, Libiya geenaya. Nimankii oo dilan oo la garaacay marka la geeyo ayun bay Hargeysa iyo Xamar iyo Beledweyne iyo meesha doon ha noqotee ehelkood lala xiriiraya.
Waa saas.
Waxaa la leeyahay, halow hooyo ama aabe, waa anigii oo Libiya jooga, 10,000 baa la haystaa oo Adiis baan kuu ogaa ama Nairobi, maxaa ku geey meesha? Tusaale waxaan soo qaadan doonaa gabadhan soo socota. Sheekadii aan kaaga sheekeynaya markaa. Waxay tagtay magaalada Addis Ababa. Caafimaad bay u tagtay.
Caafimaad bay aaday, haye.
Waa gabadh reer Hargeysa.
Gabadhu iyadoo iska joogta oo caafimaadka u socdo, laba nin baa u timid oo la reera. Ila reerku bilad lasugu soo dhuntaa waxaas.
Reerku, ha, reerku waa dadka wax dilay.
Gabadhan kuu sheegaya, Salaxley bay ka timid.
Salaxli.
Gabadhaa reer Salaxley ama waxay haddaad Soomaalida cidun ba isku garataa, Faysal Cali Waraabe ayay isku xaafad yihiin.
Isku xaafad ba.
Laba nin oo ay gabadhii isku xaafad yihiin ayaa u yimid. Way afduubeen.
Afduub.
Afduub. Baabuur baa la saaray. Baabuurka dad kale oo lasoo afduubay baa saaray. Waxaa laga dejiyey Suudaan, Khartuum. Intaan Khartuum la geyn ayaa gabadhu aan soo wadnaa waxay ka dhacday, waxay iska tuurtay baabuurkii.
Innaa lillahi.
Gacantan ayaa baaba'day.
Bay ka jabtay.
Sawirka haddii aan habeyn karo inaan habeeyo si aan dadku aada ugu nixin, waan isku dayi doonaa, laakiin waan soo bandhigaya si proofka loo helo.
Waa saas.
Gabadhii markay dhacday, dad reemiyo Caraba ama Suudaana baa helay. Way qaadeen, Khartuum bay geeyeen. Khartuum markii ay geeyeen ayay cusbitaalka la dhigay.
Isbitaalka la geeyey.
Cusbitaalka markii la geeyey ayaa dadkii Soomaalida ardayda lala hadlay. Waa loo tegey. Waa anaga ka sheekeynay Soomaalida in qabyaalad waashe. Markii buuqi meesha la isugu tegey, laba nin baa yidhi: "Annagaa gabadha xigna oo reer Salaxleya.
Annaga tula." Waa saas.
Iskaga taga. Gabadhii qol ayaa la geeyey. Nimanka meesha geeyey tuugtii wax soo afduubtun bay haddana xidhiir la leeyahay. Waxaa la doonaya inay caafimaado oo halkii laga sii wado hawsha.
Hawshooday wataan.
Dabeetana reerahoodii bay la hadleen Hargeysa. Reerihii Hargeysa markay isku dardarsadeen oo $2,000 ayay gabadha u soo direen. 2,800 bay cuneen.
Ha, inta kale ku daweeyey.
1,200-na dawooyinkii waxbaa loo sii siiyey. Hawshii u socota ayaa walaasheed Hargeysa kasoo duushay. Khartuum bay tagtay. Gabadhaas waxay ku jirtaa qol yar. Biyaa ugu galay. Qolka la geeyey loo kareeyey. Beliyi baas dhibaataa soo martay. Keligeedna maaha.
Innaa lillahi.
Hargeysana maaha magaalada qura ay dhibaatadu ka dhacayso.
Waa naxdine.
Waa in everywhere oo Soomaaliya ayaa la gelayaa.
La galaa.
Waa in la ogaado in dadka la afduubayo oo nin walba ehelkiisa iyo qabyaalada baas la sheegayo loogu gabanayo oo la qaadayo.
Laga digtoonaado.
Marka dadkii baa khasab lagu tahriibinaya.
Waa saas.
Waxaan ku tusayaa marka ugu horeysa sawirka gabadha. Waxaan ku xijinayaa guriga isna aad arki doontid. Waa gurigii biyuhu ay soo gelayaan oo gabadha loo kareeyey. Waxaa ku jira isaguna ninka hawshan oo dhan Master of mind, ninka ka dambeeya hawsha.
Ka dambeeya. Waxaa ku joogaa?
Sudan. Ee dadka tahriibinaya ee afduubaya isna sawirkiisa soo bandhigi doona.
Warbal dhibkan dee.
Reer Hargeysa dib ha isugu noqdaan, dibna ha u xisaabtamaan. Marka ugu horeysa halka ay ka bilaabantay gabadhaan tusaalaha soo qaatay, hawlaha laga qabto.
Waa dee waa arrin adage.
Waad ujeedaa soo ma? Waxaa halkaas ka daba dhacaya.
Bismillahi raxmaan.
Hargeysa meel ka baxay.
Tan lama adkaysan karo.
In yar baan Hargeysa kusii darayna marka.
Waaya.
Hagista diyaaradaha ee airportka Hargeysa ayaa dhibaato ka taagantay.
Waa hagistii dhammayd.
Waayo 42 howlwadeen oo federaalku ay lacag siinayeen oo khabiira ahaa ayaa shaqadii laga eriyey. 42-ka lix ka mid a waxay u shaqo tageen oo ay ka shaqo galaan Puntland.
Haye, intii kalena?
Inta kale Xamar iyo dhulkaas u yaaceen.
Waa dhibaato.
Dabeetana waa la isfahmay diyaaradihii iyo dadkii hagay bay isfahmeen. Diyaarad bay khaldeen. Jawiga dhabta ka jira Hargeysa iyo spaceka meesha ay fadhiisanayso iyo xilli wixii oo dhan bay Dabeeto diyaaraddu waxaa laga lahaa Imaaraadka.
madax isu geliyeen. Imaaraadka.
Dubai bay ka timid.
Fly Dubai.
Flightkii waxay ku sigatay inay diyaaradda kale ku dhacdo.
Innaa lillahi. War halkaa waa
Bal codkooda ila dhegeysa hadda.
Safety of Hargeisa Airport is in jeopardy as near crash reported. Hargeisa Airport lost capacity of its tower operators, and the safety of both planes and travelers are in high risk, where catastrophic incident may occur in any minute, according to Fly Dubai Airline Company, one of few international carriers currently operating at the airport. On 23rd of October 2019, Fly Dubai issued a warning letter from their office in Dubai to Hargeisa Airport Authority, and referred a safety report for the flight of FDB 661 from DXB, HGA, dated on the 20th of October 2019, which was a regular flight from Dubai to Hargeisa. The report described what happened that day during the flight as absolutely near crash. Tower operators handled the request about the condition of weather as insufficient and inappropriate, which information data that given could cause a crash, at least initially. The aircraft did not get an adequate information about good weather report, particularly landing time.
War Cali, waa dhibaato wallah. Meesha waa yaa.
Xirfadda iyo aqoontu waxay korisaa ama ay qayb ka qaadataa horumarka.
Horumarka.
Aqoon darradu iyo madaxadaygu waxay burburisaa oo disaster ku noqotaa
Intaasoo qofka dili lahayn maanta.
Horumar Iyo noloshaba.
200 oo qof.
Waxaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena. Siyaasiyiinta Soomaalidu madaxay iskula jiraan. Soo Fanaaniintii Soomaalidu madaxa iskula jiraan.
Waa madax. madaxa Waa saas.
Haddii ilaah ku reeyahay social media dadka dhan madaxa iskula jiraan.
madaxa iskula jiraan.
Waxay soo socotaba culimmadii ayaa iyana madaxa iskula jira.
Culamada ahayd loo carari lahaaba. Taasaa u daranay.
Bal masaajidkan daawo waxa ka dhacaya. San la isugu haysto masaajid dhexdii ummaddii Soomaaliyeed iyo Carab iyo maamul iyo annaga haysanayna meesha iyo 10 sanaad maamulaysa. Ila daawo.
Wallahi, wallahi, I swear. I swear, no trustee is more than 3 months remain for. If you try to extend yourself 10 years, it won't happen that. كل waa idiin sheegaya. 10 years dambe ma joogaysaan meesha. You have to answer us. You call me. No. Foundation is illegal. This is the work of Allah. They want to make a private building in the masjid. They have to answer. You have to answer me. You have to sit down there and answer foundation. No, no, no.
Hey, خليه talking. خليه talking.
Answer, answer.
ليش ما تجيش فتنة؟
Yeah, if you don't want a fitna,
This is fitna.
You used to pray behind him. The people who know they are not Muslim. No, I'm telling you, I'm telling everyone. This is your mosque. It's our mosque.
Trustee haddaad tahay
This is our mosque. Yes or no?
Everyone you want to talking peacefully.
No, answer. Answer. This mosque is a Muslim mosque or is your mosque? Answer. It's not fair. It's not fair. There is something you hiding. There is something you are hiding. Yes. There is something you are hiding. So, what they don't want to disconnect.
Caloba meesha waxaan malay lacag baa lagu qaata miya?
Lacagaa lagu qaataa. Lacagaa laga Masaajidada.
La isku dilaya waa lacag.
Waxaa la isku hayana waa dhaqaale.
Dhaqaala la isku haya. Cibaadadii.
Cibaadadii iyo cabsidii Eebe iyo halkaasaa la iska dhigay. Waxaa loo qaatay in la noolaanayo muddo dheer.
Haye. Daalid.
The life is short, life is short. Ku quusa markaa.
Waa daalid.
Wata culamadii barnaamijkeenii maanta intaa ayaan kusoo
Way Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.